Ma geli karaan dagaal qabiil, dagaal meel lagu qaaday ma geli karaan. BSF aa dagaal lagu qaaday, isla markii ka baxeen, soo ma xasuusti?
Haa.
2021-kii. Marka ciidankaasi ma galaan dagaal qabiil. Ciidamadaas waxay difaacaan xuduudaha, Shabaab bay la dagaalamaan, waa ciidamo geesiyaala, dagaalka Laascaanood ciidan ka qayb qaatay weeye. Ninkan ciidamo wuxuu leeyahay la yirahda madaxtooyo iyo PMPF, waana tiro kooban, iyaguna ma badna, 2 beri xataa ma dagaalami karaan. Waa xaqa rasmi ah wey. Marka mataqaanaa ayaan khiyaala laguu sheegin, dad iska masaakiina oo xilal raadinaya oo isla isa soo caansaara baa Deni Mudug ka taageersan, waa xaqiiqada, oo kooban weliba oo farakutiris ah, ragna keeni karin, hubna keeni karin. Maxay ku biirinayaan Deni marka? Waxba kuma biirin karaan. Dowladda Puntland aan wax xila ka hayn, wasiirra male, xildhibaanna male, taliyayaal male, waa iska masaakiin wey. Dadkoodina dhinac ka raacayaan, waxaasna cid u joojinaysa male, buuqna kuma jiraan adag.
Ma wallahi si fiican baa yeesheen, si fiican baa yeesheen inaad macal, wallahi si fiican baa yeesheen. Haddii maad aragtay aad halkaa ka fadhidaan, ninbaa laga hayaa naa kacsatay mar ma soo buudho. Marka qolyaha kale waxba sheegi maayeen. Annagu de waxaba islahayn baa qolyihiinaas reerahaas hadday soo galaan baa berri baa la baxayaa diyaariya oo reer beriga waa in loo hiiliyaa oo laga dhiciyaa wixii maad aragtay raba inay qabsadaan. Marka Siciid Cabdillaahi Dinay horta qabiilkan Hartiga oo dhan ama kuwa waqooyi bari ha ahaato ama Puntland ha ahaato, waxaasuu duulimaad ku yahay iyaga jiritaankooda. Markaa si dhaba u wada hadallo, jiritaankooda buu ku yahay duulimaad. Dadkan xuduudo ma kala yeelan karaan? No, ma kala yeelan karaan. Ma is hor istaagi karaan? No. Wax ma isku diidi karaan? No. Danay uu soo cararay, wuxuu yidhi Garoowe waxba ma mari karaan. Markaasaa la yidhi oo xaggee? Markaasaa la yidhi Laascanood iyo wixii waqooyi bari sheeganaya waxba uma gudbi karaan. Saasaa loo eego, waxa la yidhi yaa lagula yaabin, oran meel fadhiiso. Nin isdani waa ninka caqligiisa uu siiyey Garoowe oo laga difaaco waqooyi bare iyo dhul Dhulbahantee inuu yidhaahdo waxba ma mari karaan. Waa sababta uu Garoowe uga guuray. Marka Siciid Cabdilaahi Danay dadka aan garanayna meel laha dhowdhow ka eegayaa dadkan dhowrka gobol degan, shanta gobol ee ballaaran ee qabiilka ah ee siyaamada kale ah ayuu duulimaad ku yahay, nolol ahaan, dad ahaan, reer ahaan, qabiil ahaan, shakhsi ahaan buu duulimaad ugu yahay. Waa isaga keliya weliba oo aan maanta badh Dhulbahanta la dhihi kareen, lama dhihi kara xataa ilmihiisaa la qabaa. Shakhsiyan buu duulimaad ugu yahay. Yuu wataa? Wuxuu wataa dad uu addoonsaday oo Harti u badan buu wataa oo addoonsaday oo qabiilo kala duwan leh oo addoommo u ah oo uu hoggaan ku wato. Marka inta maskaxda leh sidii shalay dadka u arkay Danay inaanu faa'iido lahayn oo waxba kusoo kordhinayn ee ka hadhay, ee maanta qaarkood kuwii durbaanka tumaya caawa lala-yahay meel jaaniyo cidhib ay dhigeen oo la baadi goobayo oo la raadinayo, oo waxa ku yidhi meel ay ka hadlaan oo weliba uu ku yidhi iska aamusa, dadku lacagta siinaya baa ku yidhi iska aamusa, maxaa dadka ii caayay ma odhane, haddana isagaa lacagta ku bixinaya cayda. Marka warniyahow, ama Puntland cusub hala dhiso ama talaha la iskugu yimaado, Danay Harti buu rabaa inuu isku baabi'iyo. Waa xalka ugu dambeeya ee Danay ah in la iska qabto. Reeraha waaweyn ee wax la weydiiyo, reeraha waaweyn ee wax la weydiiyo waa kaa qaaday. Reeraha waaweyn ee Harti ee wax la weydiiyo ee ballaaran ee maad aragtay bundhiga Hartiga ah, maamuladay doonaan ha ahaadaan ama waqooyi bari ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan, inay talo iskugu yimaadaan.
Wardani Waa madaxweynaha Soomaaliya. Anigoo Cumar Maxamuud oo reer Mahadaa taageersan u dhigmay.
Caduuno Caduuno, waa ku salaamaya.
Caduun iyo wiilasha yaryarka.
Ukaadi inaadeer waa kaa soo annaga kaa soo aroornay inaadeer protokoolka la ilaaliyo.
War soo dhowo.
Caduun iyo wiilasha yaryarka waxba ma gooyaan.
War balmud noo galay inaadeer.
Caduun waa halgan weeye.
Reer mahad anaga noo sheegi maysid, reer mahad anaga noo sheegi maysid.
Caduun waa halgamaan Puntland reh. Caduuna waa ku salaamayaa islaan aad iyo aad garaad sidoo kale. Bal warrama warrama, maxaa
Mudug waa Deni, Mudug waa Deni, sheekada ka baxa, Mudug waa Deni.
Warniyow inaadeer mud naga galdee.
Warheedha annaga Danay
Waxa dumar meesha maamooyinka ma saarnay, mud noo yara gal.
Ninkaan maxay tahay iska walacsan oo Danay isaga walacsan? Annaga naga
May waa iska waxa wuxuu ka hadlay. War soo dhowo, ku salaamaya Ciise, soo dhowo Ciise Rushow.
Danay Nin ka qiimo badan baa meeshaan ku jiro oo Caduun la dhaho.
waa dheer.
Anugu Cadduun waa wataa, taageerayaashiis baan ahay, Garaad, ma garat? In wax badan og waaye.
Ha maya Caduun Caduun waa nin caqli
Haa, nin cadiifadaysan oo iska urorda ma ahan. Meesha baasha taallo waa karbaashaa. Haddee anigu taageerayaashiis baa ka mid ahay, ma garat? Adigana sidoo kale Waqooyi bari in la duuliyo.
Aad baan kuu salaamayaa, saaxiib.
Ani fikradaha Cadduun uu aaminsan yahay baa aaminsanaya in waqooyi halkaas wax laga yeegyeelo, maamulka la taageero, lagu baaba'ay, barwaaqada ee badato, ummadda wadana anfaca gaaro, Soomaali heshiiso. Harti hadduu heshiiyo, wax dhisto, barwaaqo gaaro, hadda ummadda kalena waa loo talinaya siday ahaan jirtay.
Soomaaliha Soomaalina waa Soomaalina waa barwaaqo noqonaysaa.
Nimayo, haa. Haa, anigu taa baa aaminsanaya sida Cadduun uu wax u daadiyo mar kasta waa jeclaa, laakiin nin ummaddiisa kala qaybinayo, rabana inuu wax xukumo, hadda cid yeeleyso, cid yeeleyso Ilaahay abuurtay. Hadda caqliga maan firi, caqliga Ilaahayna siiye. Anigu waxaan rabaa inaan Soomaali xukumo. Soomaali kuwii la rabay in hadda xukuumaddii positionkii ahaan, position ahaan wax la dhaho u taagnaana mana aas-aasaayo, waa dibidaabyana. Hadda meela ka shaqaysa ma leh. Maasha caqliga saliimka in loo laabto waaye. Ummadda wixii qaldan la dhaho waa edab daran tahay. Haddii nidaam iyo system la taageerayana, hadda ummad wada jirto dadka wax lagu yahay. Macnaha Soomaalida waxaa fiican nin jeclaysiga iyo leefleefka iyo qurinka. Walaalka hadduu madaxweyne yahay, inaad dhahdo wareedhe yaa wax u tahay, dadka wax ku tahay waa inaad taageertaa, dadku waa inaa isu boodhaydaa dadku waa, laakiin dadkii oo intaa kala qaybisay oo haba midba meel ka tuurtay, xukun baa Xamar ka raadinaya. Horta meel ee ka shaqayso oo Ilaahay abuurto ma leh. Marka nimanyo waa soo dhigay. Haddee waa bil Rabadaan, wax badan ma dhahayo. Garaad iyo Islam waan idin salaamayaa. Haddee aragtidooyinkiin waa dheer, halkaa ka daadiya wada baasha.
Waaya nida Waaya, basida arrintaan ka hadlana waxa weeye soo dhawaanaadeen. Arrintaan ka hadlana waxa weeye ciidanka maanta ku dhawaaqay badbaado Puntland oo la dagaalamaya argixisada ICE ee buraha Calmiskaad, halkaana gurmud uga dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankaasu waa inay dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciidankaa meesha lagu gabay waa inay horta caawimaad iyo degdeg garab istaag u muujisaa, garab istaagtaa argixisada ay la dagaalamayaan baa wax kasta ka muhiimsan oo horta ay garab ku siisaa dowladda Soomaaliya. Haddayna ahayn dee dad inay u xidhan tahay, anigu dee ma garanayo dowladda Soomaaliya waxa ay ummadda u fiirsanayso oo dadka argixisada la dagaalamaya meesha lagu ilaaway ee dani uu ku ilaaway ciidanka inay caawiso, garab istaagto, soo eegto, gaashaandhigu ka jawaabo, wasiirada iyo ragga Soomaaliya jooga ee maaragtay qabiil ahaan reeraha kasoo jeeda Daarood waa inay nimankaa hadlay ee saraakiisha ah warkooda ayna dhayalsan, ay garab siiyaan. Puntland cusub baynu dul taagannahay iyo in la iskugu yimaado shir degdeg ah, talada meel la iskugu keeno, dadka Puntland wada leh ee hartiga ah inay isku yimaadaan oo meel talo ku jiheeyaan. Sidan hadda ay wax ku socdaan, Puntland inay sii baaba'aysaa laga yaabaayo. Dee xaaladda Puntland kulumi jirtaba, mar calankii Somaliland bay wadataa, mar calankii Puntland bay wadataa, mar calankii Koonfur Galbeed bay wadataa, mar calankii Jubbaland bay wadataa. Puntland maanta meesha ay marayso waa arrin waaliya. Ta kale intaa dheer waxa weeye halista maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland ka iman karta.
War Waqooyi bari u tashaniyo Puntland iska dhaafe. Waqooyi bari wixii talaa iyada sii.
Ninkaad inaad tanba Ha mudu yargal waxaa gabdhaha loogu sheekeeyaa mudu gal anu jiir baan odayga harti baan ahay Galmudug Puntland mas-uul baa ka ahay mudgal mudno yargal emotional ma rabnee. Muxuu la rafanayaa ninkan? War mudu yargal, mudu yargal, tala meel kuma haysaan, balaayadin ku dhacday. Waxay rabaan dadka saa u hadla, waxay doonayaan waa dadka doonaya inay harti intay isku jebiyaan, isku baabiyaan, hadhow dalka ka tahriibaan. Waxuu ku leeyahay waxba laguma weydiina.
Xasan Sheekh baad xoogaa ka soo qaadatay.
War mudi yaragal leo inaa mudi yaragal. Xasan Sheekh ma aqaaniya mudi yaragal. Xasan maanu ahayn kii Xamar loogu tegey maa shalay maaha, kii 40 milyan laga soo qaatay abaaraha maaha, 40 milyan ee ciidanka lagu gorgorinayo kan wata maaha. Mudi yaragal gurigayga igu timi.
Waxba kamaanaa soo qaadan.
40 milyan aniga gurigayga igu timi, anoo gurigayga jooga ii timi, anoo Laascanood dhex fadhiya ii timi.
Waxaana wada gaadhay, waxay wada gaadhay dadkii abaaraysnaa Harti oo dhan ahaa bay wada gaadhay. Cid ka qadayna ma jirto. Laakiin wiilka maanta ku raadinaya 40 milyan Jimcaale ee la ku gorgorinaya Jimcaale bay taageersantahay inaa wax weydiisid. War dee saaxib, ama muudgal ama hadal dee, ku aamusa ma hadlaysaa?
Waa hadlayaa, iisu horta meel qada aan ku jiraayo. Niyo Puntland waa taagnaanaysaa, siday tahay u taagnaanaysaa. Ninka la yidhaahdo Danina waa madaxweynaha Puntland waktiga loo doortay, cid kastana waa ku khasbantahay inay amarkiisa raacdo. Madaxweyne Xasan Culusowna waxaa laga doonayaa inuu doorashadii uu qabto. Wixii intaa ka soo harana waa iska hadal daalis waay, ma garata? Waa shimbiro iyo waxeesa wixii intaa ka soo hara. Wiilka yarka ay Caduuna hadda beenta kuu sheegayana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dagaalkii Laascaanood aniga inta iga gashay inuusan xataa 1% uusan keeni karin, aniga shakhsiyan inta iga gashay. Marka inaad adigu been kuu sheegin, dadka reer Puntland waa Dani waa taageersan yihiin. Niman siyaasiyiin oo kasoo horjeeda waa jiraan. Reer Waqooyi Barina dee waxaan waddankeena iyo dadkeena iyo waxaanu rajaynaynaa guul. Xasan Sheekhna doorashaa laga rabaa. Arrintu waa intaa kaliya, wax intaa dhaafsiisanna ma jiraan, ma garata? Waxaan ahay nin Cumar Maxamuud reer Mahada, ma garata? Caduun oo YouTube lana anigu waa uga aqoon badanahay, waa uga dhuundaloolaa dadka arrimihiisa, waa uga dhundaloolaa. Anigu haddaan reer Mudug nahay, Puntland baan asaas u nahay, ma garata? Xasan Sheekhna waa inuu doorashada dhiibaa. Reer Waqooyi Barina guul baan u rajaynaynaa. Waxay ayagu ay doonaan, sidii madaxweyne Deni hore u sheegay, wixii ayagu ay doonaan ayaa unbaa u soconaya, ma garata? Waana taageersanahay dee dowladooda, dowladda Waqooyi Bari ee gobolka SSC ka dhisan, ma garata? Shirku waa intaa inaadeen wax dhaafsiisan maaha. Waa kugu soo cesho.
Okay, waa mahadsantahay. Waayahay, horta dadka Danay hormuudka u ah waa dadkan weeye. Dadka hormuudka u ah waa ninkan oo miiran dhalinyarta ah. Waa mahadsan tahay. Cadduun waxa uu ka fikerayo waxa laga yaabaa inuu Cadduun ka weyn yahay ama dhali karo. Laakiin ma garanayo maskaxa Danay iyo caqliga Danay iyo nacasnimada Danay iyo xawayaannimada Danay, isagoo gurigiisa uraya maanta inuu yidhahdo ninka hadli karaya waa hadlaya. Cadduun oo Cadduun oo reer Mahad, reer Mahmud oo reer ballaaran weeye. Qof yaroo meel soo fulay reer Mahad baan ahayn anigu waxba kuwa inta noo yimaadaan Ciise Maxamuud baan waxba weydiinba. Siciid Cabdillaahi Danay adigu halis kugu yahay, Harti waa halis ku yahay, madaqada shanta gobol ee Harti waa halis weyn ku yahay. Waqooyi Bariya Puntland iyo waxbaad ka fikiraysaa. Danay waa halista ugu weyn ee qabiil ahaan. Xasanow, Xasanow, Xasan Koonfur buu joogaa, waa madaxweynihii Soomaaliya. Deni baana doortay, wax naga gala naga ma jirto. Laakiin ninka halista weyn ku ah Harti waa khasab in la iska qabtaa, waa khasab in Deni la iska qabto. Maanta Deni waxaa ku hadhay qarbi oo olyo burashaato marsaday, iyo waxaa ku hadhay ciyaalka yaraa ee egiska ka qayli jiray, iyo waxaa ku hadhay dad yaryar iyo maato iyo ciyaal yarar iyo gabdho yarar baa ku hadhay. That's it. Wax maanta isin ah oo Hartiya maanta Deni kuma hadhin. Caqliga Denay waa caqliga ku salaysan inuu la soo fadhiisto halkaa calanka Puntland, calanka Somaliland baa guri walba iiga taagan, iyo waxaan taageersanahay Yuhuudda, iyo waxaan ogolahay koofiyad yar, iyo waxaan ogolahay Israa'iil. Marka doorasho Soomaaliya inaad ka hadashidba maahaba. Maanta ciidan baa hadlay, maalin ka horreysa ciidan baa hadlay, intaasoo ciidan baa waxay ku dhawaaqeen.